Qolada aynu cadowga la nahay ee reer Soomaaliya. Okay, taas waa qalad bro, wax cadow ma jiro macnaha.
Guulaysta baan leeyahay. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradkow hadheeliin. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Dirisle, YouTube-ka daawanaysan Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Hana ilaawin YouTube kalaan leeyahay, waxaa ku qoran Dirisle Soomaali. Hoosta commentigiisa ugu soo koreeya, ku dulfa commentigaas, kadibna dul tegaysaa isagana subscribe soo saar, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Okay, maanta video baan inoo hayaa. Videogaas waxay ma garanaysaa BK. Anu BK heesiisa badanaa waa dhegeystaa, ma garanaysaa? Aniga fanaannimo ayuu ii xisaabsan yahay. Fanaaniintu way kala duwan yihiin, saaad og tihiin dee. Kulle ani fanaaniintu way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Fa baa jirta iyo fanaan, fa iyo fanaan. Markaa ninkan waa fanaan. Markaa waxaan rabay inaan ka hadlo arrimo yaroo laga hadlo lahaa. BK baa rabay in uu Kenya show ka dhigo, showgii baa laga kansalay. Anu ma garanayo qofka intuu ku yimaado kaa xoogili koranaya, hore showgan kaa kansalaata, wax ma qaadi kartid, ciao.
Okay.
Aan ma garanayo qofka saa oran kara, macnaa inay dowlad ku tiraahdo aniga waddankayga kuma dhegeysin mooye, laakiin qof bini-aadan intuu ku yimaado kuma oran kara tag waan kaa kansalay dhow showgan. Markaa bal waan eeganaa waxay dadku leeyihiin, macnaha waxaan maxaa ka jira horta bal.
Okay.
Okay, xagan waxaa ku qoran BK xalay waxa uu badbaadiyey naftiisa iyo nafo badan oo reer Somaliland ah. Aan ma garanayo horta waxaa la badbaadiyey, laakiinse bal waan sii akrinaa. Dad badan ayaa fahmin BK wuxuu uu Kenya kala kulmay. Baraha bulshada dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya buuqashada Kenya uu ku joogo Maxamed Siciid BK iyo baaqashadii showgiisa. In yar aan idinla wadaago markaa. Okay bro, nala wadaag, anagu waan jecelnahay inaan wax maqalo, macnaha warba ugu on kulul baa la yidhi dee. Ugu horreyn, fanaanka Maxamed Siciid BK buuqashadiisa Kenya waxa ay ahayd mid uu uga gol lahaa in uu taageerayaashiisa showga ugu qabto. Kadib markii uu tegey aad ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana hadiyad jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi u siisay gaadhi qiimihiisu gaadhayo 50,000. Waan soo socdaa aniguna gaadhi waan u baahanahay, wallaahida gaadhi waan u baahanahay. Jaaliyadda Somaliland ta Kenya joogta, walaalkiin Dirisle wuxuu idin leeyahay gaadhi ila soo gaadha.
Okay.
Waxayna u qabanqaabiyeen show aad u ballaaran oo la doonayay in uu ku qabto hoteelka Diamond Plaza. Okay, hoteelka kulley kuwa Kenya dega baa garanaya, oo ku dhex yaala xaafadda Soomaalida. Okay, sida aynu ognahayba Maxamed BK wuxuu ka mid yahay fanaaniinta qaranka ee Somaliland, waana nin caddaysta muwaadinimadiisa. Iyagoo taa ka cadhaysan qorshayaal badan ayay isku dayeen qolada aynu cadowga la nahay ee reer Soomaaliya. Okay, taas waa qalad bro, wax cadow ma jiro, macnaha mi bro cadow isku mid ma garanaysaa, ama Somaliland ahaw ama Soomaaliya ahaw ama waxaa doontada ahaatid, cadow laskuma aha, waa la isfahmi laayahawna. Cadow waa wax kale, anuu cadow wax kaanu aqaanaa, waa la isfahmi laayahawna. Insha Allah waa la isfahmi doonaa, laakiin cadow waa oranina. Halkaasi akrinana oo meesha qaxooti badan ku jooga waxaa iibsamay 2470 card. Macnaha waxa weeyaan baan malinayaa tigirka lagu galayo meesha 2470 baa iibsamay bay yidhahdeen. Okay, ani lacagta ay dar magarasa markaa lacagta manaysa lacag fiican wallahi da ha lacag fiican. Iyadoo showgii la sugayo ayaa waxaa lagu war helay qorshayaal amniga fanaanka ka dhan ah oo ay maleegeen reer dad nacabaan naano, laakiin Soomaaliyaan una ma garanaysaa, aduu dad ka soo horjeeda isaga una naano, macnaha Soomaaliya dhan kuma soo horjeeda isaga, sidii hoteelka ay ugu maleegeen Nimcadareen oo kale. Okay, yani warkaasi ma soo gaarin in Nimcadareen wax loo maleegay. Markaa malaa anu waan dambeeyaa dee, sababtoo anigu ma maqlin waxaa. Okay, fanaanka oo kaashanaya safaaradda Somaliland iyo jaaliyadeeda waxa uu suurta gashay in tiyaatar caan ah oo aan weli qof Soomaali ahi ka heesin fanaaniinta dunida ee Kenya booqato un ka heeso. Tiyaatarkaas oo lagu magacaabo Bomas. Bomas kuwa Kenya jooga kale way garanayaan.
Waxaana la isla qaatay in ardhadhkii hore lagu galo maadaama dadku lacagtii bixiyeen, laakiin nasiib xumada dhacday waxay noqotay kaadhadhkii xafladdu inay si xadkabax ah u faafeen oo cid walba ay gacanta u galeen. Okay. Shalay ciidamada amniga ayaa hoolka buuqday. Baadhis kadib waxa ay ku wargeliyeen fanaanka in amniga aan lagu kalsoonaan karin. Waxa ay u soo jeediyeen laba qorshe, iyagoo ka shidaal qaadanaya xog dil oo boolisku heleen. Waxayna BK u sheegeen in la isku dayayo in la dilo. Laba ayayna kala dooransiiyeen: in uu ku khamaaro naftiisa iyo nafaha bulshada kasoo qayb galaysa oo showga nasiibkiisa uu ka qaado, iyo in uu waqti siiyo 7 cisho ah oo amniga tiyaatarka ay ku sugaan. Waxayna si gaar ah u ilaaliyeen amniga BK isla shalayba. Halkaa marka ay marayso, BK oo aan hore u arag marxalad noocan ahi waxa uu goostay gebi ahaanba inuu joojiyo bandhiggii. Halkaas ayuuna ku hakiyey xalay showgiisii. Isla xalay ciidamada amnigu waxa ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo Soomaali ah, loogana shakiyey in ay Nairobi ka fulinayeen howlgal xagjirnimo. Sidaas ayuu BK kaga baaqday bandhigiisii. Imiga waxaa saas kaga soo horjeeda ma Soomaali unbaa? War abtaas wada jeclaana no, waxaan nicitaankani waxaan iska dayno. Waxay doontaa ahaato, kii show dhiganaya ha dhigto. Anigu waan ku farxaa markaan arko qof walaalkay horumar gaadha ama wax samaysanaya, ma garanaysaa? Sababtoo markaa sida ku farxid adigana waxba kugu soo noqonaya. Laakiin adoo dad saa u eegto qofkii muxuu xaggaa la gaaraya haddaad tirahdid, dee adigana sidaan bahaani. Sababtoo hore baa loo yidhi, waxaad naftaada la jeceshaa waa kala jeclo. Macnaha aduu saad doonaysa in lagula dhaqmo, dad kale ula dhaqan, markaa wax walba way fiicnaanayaan.
Okay.
Okay, BK baa iminka video soo duubay. Markaa bal videoga isagu wuxuu yidhahdaa eegnaa, macnaha muxuu odhan doonaa BK.
Wuu baaqday, dib baa loo dhigay, warkaasi la soo dhaaf. Haddaba maxaa soo kordhay?
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike ayaa taageerayaashiisa iyo bulshada jecel fanka waxa ugu baaqayaa bandhig faneedkiisii uu ugu talagalay magaalada Nairobi dhammaanba bulshaweynta ku nool. Bandhig faneedkan oo baaqday toddobaadkii hore ayaa maalinta Sabtida habeenka Axaddu soo gelaysa waxaa lagaaga dhigi doonaa fagaaraha weyn ee Bomas of Kenya ee ka tirsan xaafadda Karin ee magaalada Nairobi. Haddaba fanaan Maxamed Siciid BK oo taageerayaashiisa ugu bushaaraynaya showgaasi inuu u qaban doono maalinta Sabtida ee beritoole ah habeenka Axaddu soo gelayso kana dhici doono Bomas of Kenya ayaa waxaa bulshada ku yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Taageerayaashayda meel kastay joogaan aad baan u salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Cis iyo sharaf ku noolaada, calankeennu mudh, aad baa u mahadsantihiin. Showgii waa habeen dambe, maasha Allah. Hudheeladu kala mudan, kala bilic badan, kala heego weyn, Bomas of Kenya. Lafihiinaan idiin raali gelinayaa. Intii tigidhka goosatay iyo inta doonaysa inay goosataba waa inoo habeen dambe, waa dabaalanaynaa. War iyo sheeko way dhammaadeen.
BK la dabaasha, dabaasha, la dabaasha BK no.
Jacayl iyo kuwii dambeba waa idinku habay. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta baan leeyahay. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradkow hadheeliin, maasha Allah. Qalbigaan idinka salaamaya. Annaga iyo Cabdilaahiba waxaan idin leenahay.
Ninka warafri.
Okay, anu markaa waxaan malaya show wuu dhacayaa, ma garanaysaa? Sababtoo hadda ninkii baaba laba show wuu dhacayaa, markaa show wuu dhacayaa dee dadka Kenya jooga showga gala. Fadlan ha ilaawina inaad u sheegtiin, maxay ahayd, jaaliyadda Somaliland ee ku taala Kenya Diris inuu gaadhi u baahan yahay. Anu wallahi gaadhi uma baahnay marka laga hadlo. Marka aad iyo aad ba umaadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ha ilaawina inaad u sheegtid inuu Dirisa gaadhi u baahan yahay.
Okay.
Videogana like saar, waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo.